Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Jimco wanaagsan akheere meel walbood joogtaan. Jimcadan jimcadeeda Allah nagu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo. Waa 17-da bisha koowaad sanadka 2025. Qodobo dhowr ayaan rabaa inaan ka hadlo. Warar hadda soo baxay waxa ay sheegayaan in kabinetka, oo ah golaha wasiirada ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, ugu dambeyn uu oggolaaday in xabad joojintii looga dhawaaqay magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, maalinnimadii Arbacada ahayd ayna kasoo gudubno, in ay meelmar noqoto oo golaha wasiirada ay ansixiyeen. Cabsida ugu weyn ee la qabay waxay ahayd in golaha wasiirada ay ansixin doonaan iyo in kale, iyadoo cabsidaasi ay taagneyd ilaa xalay. Inkasta oo dhanka kale inta la leeyahay Maraykanka ayaa goodin waxa uu u diray golaha wasiirada, waxa uuna ku khasbay in aan gadaal loo laaban karin oo horey loo socon karo. Golaha wasiirada waxaa la leeyahay intooda badan waa ansixiyeen, marka laga reebo wasiirka amniga gudaha, ninka lagu magacaabay Ben Gvir, oo asaga la leeyahay saacadaha soo socda ayaa waxa uu ku dhawaaqi doonaa iscasilaadiisa. Waxa uuna sheegay in uu ka baxay dowladdii wadaagga ahayd ee Netanyahu uu hogaaminayay. Dabcan ninkan waxa uu leeyahay xisbi siyaasadeed, waa ninka lagu magacaabay Ben Gvir. Baarlamaankana waxa uu ku leeyahay ilaa lix xubnood. Asaga iyo ninka lagu magacaabo Smotrich isku darkooda waxa ay baarlamaanka ku leeyihiin 12 xubnood. Smotrich, wasiirka maaliyadda, asaga waxaa la sheegay in uu dowladda kusii jiri doono oo uusan ka bixi doonin. Waxaa kaleento oo la sheegay haddii uu ka bixi lahaa in dowladda gebi ahaanba ay burburi lahayd, laakiin hadda waxaa la leeyahay Ben Gvir keligiis oo meesha ka baxay waxaa suuragala inaysan saameyn weyn oo intaasi la eg aysan yeelanin. Haddaba marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, tallaabada kalente ee markaasi la qaadaya maxay noqon doontaa? Tallaabooyinka kalente ee la qaadi doono waxay noqon doontaa in maxkamadda sare loo gudbin doono ogolaanshaha golaha wasiirada, iyadana markaasi ay ogolaan doonto. Isla berrito oo Sabdi ah waxaa laleeyahay waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ee loo yaqaana Knessetka. Isagana waxay u badan tahay inuu ogolaan doono, wax hadala ka keeni doonin. Waxaa kalentoo markaasi kabacdi loo gudbin doonaa, waxaa markaasi loo gudbin doonaa wasaaradda cadaaladda oo iyadana marka ugu dambeysa ogolaan doonta. Dhanka kalenta waxay faahfaahin dheeraada kasoo bixi doontaa maxbuusiinta ama lahaystayaasha Falastiiniyiinta ee lasoo dayn doona marxaladda koowaad, kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojintii u dhexaysay Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta. Sida lagu soo warramayo, xabsiga waxaa laga sii dayn doonaa 42da maalmood ee soo socoto ilaa 290 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku xukuman xabsi daayin, waxayna qayb ka noqon doonaan 567 maxbuus oo kale oo ayagana hore ugu xukunaa xabsi daayin, oo hadda sida muuqata 290 ka mida la sii dayn doono. Sida uu kusoo warramayo guddiga ay leeyihiin maxbuusileyda Falastiiniyiinta, dadka xabsi daayinka ku xukuman aad ayay u tiro badan yihiin, waxaana u badan ayuu leeyahay dadka laga qabtay Falastiinta loo yaqaano Falastiintii 48-dii, taasoo ah meeshii ay qabsadeen Israa'iiliyiinta sanadkii 1948-dii, waayihii lagu dhawaaqayay Israa'iil. Sida ay kusoo warramaysa wargeyska ka soo baxa dhinacaasi Israa'iil, waxa uu leeyahay waxaa la sii dayn doonaa ilaa 600 oo qof oo ku xukuman ayagana 15 sano, iyadoo ay taasi dheer tahay in la sii dayn doono ilaa 1000 maxbuus oo Gaza u dhashay, kuwaasi oo la qabtay wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar, markii ay Xamaas duulaanka ku qaaday magaalada Gaza sanadkii 2023. Sida ay kusoo warramayso kanaalka la yidhaahdo kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta, qolada xabsiyada Israa'iil waxa ay bilaabeen inay u diyaargaroobeen sidii ay u sii dayn lahaayeen maxbuusiin reer Falastiina, iyadoo qayb ay ka tahay isbeddelka lagu samaynayo maxbuusiinta ee labada dhinac iswadaagsan doonaan, iyadoo xabsiga lagu magacaabo Coofar ee ku yaala galbeedka magaalada Ramallah ee dhaqdhaqaaqaasi hadda uu ka bilowday. Dhanka kalenta, Xamaas maalinimada berrita ee Sabtida waxay gudbin doontaa liiska maxbuusiinta ay sii dayn doonto, gaar ahaan toddobada ugu horreyso. Kanaalka 14aad ee Israa'iil waxa uu leeyahay qaar ka mid a maxbuusiinta la hayo waxay u dhasheen magaalooyinka Qudus iyo Daanta Galbeed oo uma aysan dhalaninba dhinacaasi Gaza, iyadoo afhayeen u hadlay Xamaas uu sheegay in doodooda ay ku wada xiriirtay dhammaan dadka Falastiiniyiinta meeshay rabaan ha u dhashaane, ama Daanta Galbeed ama Qudus.
Ama sidoo kaleento dhinacaas iyo Marinka Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu leeyahay ilaa laba muwaadin oo u dhalatay Faransiiska ayaa waxay ku jiraan liiska 33da lasii dayn doona marxaladda koowaad. Maalinnimadii Arbacada ahayd eena soo dhaafnay ayay ahayd marka wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kaleentana ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar uu ku dhawaaqay in labada dhinac ay ku guulaysteen inay xabad joojin ku dhawaaqaan, taasoo dhaqan geli doonta maalinimada Axadda ee nagu soo foollay. Dhinacaasi haddii aan aadno Xuutiyiinta iyo waddankaasi Yemen, waxaa la leeyahay Maraykanka weli waa isku khilaafsan yahay wixii laga yeeli lahaa Xuutiyiinta, oo maamulka hore iyo maamulkani haba yaraatee isku aragti kama aha waxa laga yeeli doono. Biden oo ah madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka oo hadda xilka ay ka dhammaan doonta 20-ka bisha ee nagu soo aadan oo xilka wareejin doona, ayaa waxaa la leeyahay mushkiladda Yemen waxa uu kaga tegi doonaa Trump, oo asaga siduu rabo u xalisan kara. Waxaa la leeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden arrintan wuxuu kaga tegi doonaa Trump, waana arrin aad u dhib badan. Waxaa la leeyahay Biden wuxuu isku dayay marka koowaad Xuutiyiinta inuu keeno miiska wadahadalka, sababto ah markii uu xukunka yimidba waxa uu ka qaaday liiska waxa ay galbeedku u yaqaanaan argagixisada, markaas uu rabay Xuutiyiinta inay soo dhowaadaan. Laakiin taas beddelkeeda Xuutiyiinta waxa ay bilaabeen inay u dhowaadaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan, halkaasi hub kala soo degeen. Waxaa kale intoy bilaabeen inay weeraro ku qaadaan dhinaca iyo badda wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay weerarka ku qaaday magaalada Gaza, iyagoo markaasi Xuutiyiinta sheegay in ay uhiilinayaan dadka reer Gaza. Marka waxaa la leeyahay wixii markaasi ka dambeeyey isu soo dhowaanshihii Maraykanka iyo Xuutiyiinta meesha ayuu ka baxay, oo Xuutiyiinta waxay si toosa u go'aansadeen inay saaxiib la noqdaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan, arrintaasoo Maraykanka aada uga caraysiisay. Markiiba Maraykanka waxa uu bilaabay inuu duqeyn ka geysta dhinacaasi Xuutiyiinta oo uu kaabayaashii dhaqaale ee waddankaasi Yemen uu burburin kala dhaqaaqo. Waxaa la leeyahay meelaha uu burburiyey oo Xuutiyiinta ay joogaan ilaa hadda si weyn faahfaahin cad loogama hayo, waana waxyaabaha ugu tirada badan ee dhibaatada uu wajahayo waddankaasi Maraykanka, sababtoo Maraykanka maba yaqaana ayaa laleeyahay awoodda ay Xuutiyiinta leeyihiin, meelaha ay kala yaalaan iyo sidoo kaleenta goobaha uu hubkooda yaallo oo ah goobaha ay weerari karaan ciidamada waddankaasi Maraykanka. Macluumaadka laga hayo Xuutiyiinta oo Maraykanka uu ka haya iyo Israa'iiliyiintaba aad ayay u yar tahay ayaa la leeyahay. Marka ugu dambeyn waxaa soo baxday ayaa la leeyahay in Maraykanka uu u baahan yahay, haddii uu rabay inuu wax ka qabto arrinta Xuutiyiinta, inuu ciidamo xoog leh halkaasi geeyo, arrintaasi oo hadda aysan Maraykanka diyaar u ahayn, Xuutiyiintana ay dareensan yihiin in hadda uu Maraykanku uusan diyaar u ahayn. Xuutiyiinta waxay dareensan yihiin in khatar weyn oo kusoo fool leh dhinaca lugta aysan jirin, waa midda keenaysana inay howlahooda iska sii wataan, mar walbana ay u arkaan Maraykanka inay ciyaar la ciyaari karaan. Awoodda ay leeyihiin ciidamada Xuutiyiinta lama yaqaano. Markii howlgalka Maraykanka uu bilowday, Maraykanka ma uusan haysanin wax loo macluumaad dhinaca mukhaabaraadka oo cad oo ku saabsan awoodda ciidan dhinaca hubka, sawaariikhda iyo gantaalada darooniska ay leeyihiin ciidamada Xuutiyiinta. Waxa uu ogsoonaa oo keliya in ay alaabo badan kala soo degeen dhinacaas iyo Iiraan, oo alaabadaasi ama hubkaasi oo u yimid halka Xuutiyiinta ay ka taliyaan, hubkaasi oo weli ka imaanaya dhinacaasi Iiraan, haddana laga cabsi qaba inay Raashiyaanka kusoo biiraan. Haddaba waxaa la leeyahay Maraykanka dhowr jeer ayuu wuxuu isku dayey Xuutiyiinta inay isla fadhiistaan, laakiin arrintaasi dhinaca Xuutiyiinta ayay ka socon weysay, oo mar walba waxay ku andacoonayeen dagaalka magaalada Gaza in la joojiyo, haddii kalento aysan miiska wadahadalka soo fadhiisan doonin. Marka aa fiirisid dowladda fadhiso magaalada Cadan, Maraykanka waxa uu isku dayaa inuu saaxiib la noqdo, laakiinse dhowr jeer oo howlgallo ay wada sameeyeen, inta badan howlgalka waxaa sameynaya Maraykanka oo keliya, oo ciidamada ay haystaan dowladda fadhisa magaalada Cadan awood badan ma laha ama tabar badan oo ay kaga hortagaan dhinaca Xuutiyiinta ma jirto, oo halkaasi waxaa ku ilaaliyay Sacuudiyaanka iyo Imaaraatiyiinta. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay madaxweynaha soo socda ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxaa u taalla mas-uuliyad aad u weyn oo sida uga dabaalan lahaa aan la aqoonin, iyadoo inta badan la leeyahay madaxweyne Trump maba jecla inuu dagaalada galo, mana jirto ciduu isku halayn karo oo hadda dagaalkaasi inuu guulaysto qayb ka qaadan karta, gaar ahaan dhinaca Yamaniyiinta, iyadoo mar walba Trump uu sheegay inuu yahay nin nabadeed oo dagaalada ka dheeraada, taasoo ka dhigan in Xuutiyiinta ay mar kale sii badbaadi doonaan, iyadoo hadda sababtii ugu weynayd ee ay dagaalka u galeen oo ahayd arrinta Gaza lasoo gebagabeeyey.
Guudaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhaaray. Intaan mar kala kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.